Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha ama podcastiga oo toddobaadkii mar soo qaadano. Toddobaadkan podcast xiise badan waxaa laga qaaday labada actor ee well talentedka ah fanka Malayalamka usoo baxeen. Waa Basil Joseph oo director ah, shactiroole ah, filimada hogaamiye ka noqdo, sheekooyinka qoro, producer ah, waana 40 jir, iyo sidoo kale Tovino Thomas oo asigana ee well talented kale oo door kasta sameynayo. Asigana sidoo kale waxaa intaas dheer producerna uu yahay, waana atoorayaasha dabcan Malayalamka kasoo shaacbaxeen, waana 37 jir. Marka waxaa loo arkaa next great propertyga Malayalamka industryga ee qabsan karaan. Sidoo kale tan waxaa wareystay gabadha caanka ee Anupama oo ku Anupama Chopra oo barteeda dabcan The Hollywood Reporter ay kasoo muuqdeen dhinacaas iyo Kochi tagtay xarunta Malayalamka, tartiib meel cafeteria fadhiisteen, waa la sheekeysatay. Podcast ugu qosolka badnaayo ahay, sababta laba qofood oo saaxiiba isfahansanay Anupama dhexda u gashay. Markaas maamada waa nafista mahane, waxaa qosol meesha ka dhacmali kartiin. Weliba Basil Joseph markuu qoslaba waaba iska qoslaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan, podcastinga waxay kusoo aadiyeen xilli ay promotion u sameynayaan filimkooda Athiradi ama Atridi maa la dhahaa, Atridi, oo toddobaadkan soo baxayo. Weliba caawa gelinka dambaa laga daawan dhinacaas iyo Imaaraadka iyo dhinaca Golfka, laakiin 14-ka bisha ayaa toos loo daawan doona si u badan tahay. Atridi waxay ku matalayaan laba door bilcagsi isku xifaaltama. U tegi doonaa sheekada filimka, laakiin waxay ka hadleen waxyaabo badan, saaxiibtinimada ka dhexeyso, shaqooyinka wada qabteen, siday isku fahansan yihiin, aragtida ay qabaan. Lokeha chapter 2 waa laga hadlay. Basil Joseph filimku Allu Arjun u sameynayo, waxyaabo badan ay ka sheekaysteen. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Laba waxaa is heshay innaba aanan caadi ahayn. Marka hore maamada waa soo dhaweysay, kadib waxaa la dhahay maadaama muddo a wada shaqeynayseen, qof walba qof kale waxaa ka sheego. Marka way kaftameen. Dan kadib Basil Joseph wuxuu dhahay, haddaan saaxiibkay Tovino Thomas wixii kaftan kasoo tagay aan ka hadlo, dhahay, waxaan ku sifeyn karaa qof waa hard worker, shaqo adag qabto. Weliba wuxuu dhahay film markuu jilayo, dhahay, doorka uu matalayo wuxuu jecel yahay, dhahay, inuu juhdi badan kusii bixiyo, wax badan tababar uu sii qaato, wax badan uu ka barto. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay filimka ARM oo kaleeto oo saddexda door uu ku matalayo Tovino Thomas oo qamarjiga uu jilayo 100 crore ka badan ka tilaabayo. Filimkaas wuxuu dhahay waa adagta, uu dhahay, hal film saddex door oo kala duwan inaa matasho. Wuxuu dhahay juhdi badan uu ku baxay si uu doorkaas 100% kaga run sheego. Minnal Murali kasii daran, uu dhahay, super hero isku maleeyo, dabcan markii xataa anagoo ka taxadirin oo dheheno warniyo u kaadi da meeshaan dheer kama boodi kartid iyo waa ka booda iyo dad kalea kuu sameyna. Markaan dhahan qof kalea kuu sameynaya body double, waaba xanaaqi jira. Annagana waxaa dhihi jirnay waa ognahay niyo super hero waa tahee, laakiin haddaan naga dhaawacantid filimka inoo dhamaystira waqtigana galaya, saaxiibow dhaaf. Taas oo marka wuxuu ka wadaa micnaha waxaan ka fahmi karnaa in Tovino Thomas uu jecel yahay ficil kastoo halis inuu sameeyo, door kasta uu jilayana 100% uu ka run sheego oo juhdi badan uu ku baxshay. Marka ninkan waxaa waaye hard worker waayo dheh, oo weliba shaqada uu qabanayo si perfectionist uu qabta jecel uu dheh, extra effort, juhdi dheeraad uu geliyo saaxiibkiis. Marka sidaas ku sifeeyey Tovino Thomas. Sigana waxaa la ka waran saaxiibka Basil Joseph. Ninkan wuxuu dhahay waxaan dhihi lahaa horta ko waa sensible, waa qof fahmi karo, waa dareenkaagu dhahay, tiimka la shaqeeya fahmi karo. Sidoo kale tina pure waa nin qalbi wanaagsan uu dhahay, waxba aan kaa qarsanayn. Tusaale wuxuu dhahay wuxuu noqonayaa qofka jecel wax kasta inuu ka jawaabo. Haddii wuxuu dhahay taa tusaale, wuxuu tusaalaan kasoo qaadan karaa fasal la wada joogaa, macalina su'aalna weydiiyey, dhammaantiin waa garan waan si gacantu taagana, wuxuu isku dayaa inuu su'aashaas uu ka jawaabo hadduusan aqoon xataa si u faa'iidaysto. Micnaha waxaan ka wadaa Basil Joseph wuxuu jecel yahay dadka inuu wax ka barto, dadka inuu qalbi wanaagsan dabcan kula dhaqmo, in cuqdad yaqaana ma ahan uu dhahe. Marka uu atooranimo yahu ka hadlaa. Marka kale wuxuu dhahay director uu yahana sensible waaye, qofku fahmi karo waaye uu dhahe, waxa uu hayo kuu sheegi karo, wax kuu sharxi karo, wax kaa dhadhacsiin karo. Marka wuxuu dhawaa qof aan aad u jeclo, weliba 100% saas ugu kalsoonahay, qofa ugu kalsoonahay ma jirtaa la dhahe. Then kadib waxaa la dhahay ka warrama dhanka work, shaqadiina iyo saaxiibtinimadiina iyo goormay soo bilaabatay. Waxay dhaheen horta hadda ka hore waxay wada sameeyeen film ahaa My Dearest Friend miyaa wada sameeyeen, oo dabcan 2022 soo baxay, laakiin waxaa ka horeeya dhaheen filimkii ahaa Minnal Murali oo ogaada super heroga eh Tovino Thomas blockbuster u noqotay. Shaleemo lama saarin, Netflix laga daawaday xilligii corona laga soo baxay, 2021 ahayd. Waxaa waa filimkaas Basil Joseph wuxuu ka ahay director ka ahay. Marka wuxuu dhahay during making of Minnal Murali asaa isoo wacay oo idha sheeko super hero ahaaya, sheekadii waa ka helay. 2019 shaqadii soo bilaabatay, COVID-19 a dhacay. Markii COVID-19 kii lockdown la galow dhahay ayaa saaxiibkii aad isku sii baran oo telefoon ku hadli jirnay, waa wada sheekeysan jirnay. Sidoo kale wuxuu dhahay dabcan kadib My Dearest Friend ayaan sameynaa, soo Minnal Murali shaqadiisa hakada ku jirto oo lockdownku ku jiro ayaa haddana waxaan wada sameynay dabcan My Dearest Friend. Waxaa kasii darnay Minnal Murali shaqadiisa markaan dhamaystirno, filimka uu soo baxayna uu noqday film universal. Wuxuu dhahay wixii markaas ka dambeeyay Tovino Thomas saaxiibkay indha la'aanan aaminu dhahay, maadaama filimkaas uu ka ahaay dabcan director uu ka. Basil Joseph marka caadi ma ahan, directorna waa yahay, shactiroolna waa yahay, filmadana waa sameeya, meel kasta uu kasoo muuqdaa. Sidoo kale Basil Joseph wuxuu dhahay waxaan ka xumo dhahay.
Saaxiibkay markaan filimka isheeg dabcan Minnal Murali heshiis aan wada gaarayn inaan mushaar dhammaystiran siinin oo aan dhahay filimkan faa'iidada ila wadaagaysa. Taasoo wuxuu dhahay markuu filimka guul lixaad la gaaro, dhahay Tovino Thomas ilaa haddaan ka xumay lacagta ila qaybsada. Marka waxa waye kaftanku meesha uu keenay, wuxuu ka wadaa micnaha sidaan isku aaminsannahay, how trust each other, in aanu lacag full siin karo filimka aan faa'iido wadaag dhahay, si uu dabcan filimkan kalsooni igu sameeyo, mashruucii meeshii uu gaaro ka sheekeeyey. Waxaa kaloo ka wada hadlay markii dabcan Tovino Thomas wuxuu dhahay Basil Joseph hadda wuxuu dhahay wuu isbedelo dhahay filimka waxay ka hadlayaan Athiradi oo jimcadan usoo baxaya. Wuxuu dhahay hadda nin wuxuu jilaya dhahay yar oo college student dhigto oo fanaan ah, oo weliba wuxuu dhahay festivalkii xafladaha iskuulkii inuu soo celiyo jecel. Anigan lidian ku ahay filimka ku xifaaltameynaa, action dhex maraya dhahay, lidian isku nahay filimkan, wuxuu dhahay aadaan u xifaaltameynaa. Laakiin wuxuu dhahay inuu saan u ekaado, quruxlow noqdo, anaa ka dambeeyay. Awal wuxuu dhahay shaati harwash uu qaadan jiray, uus buuranu lahaa. Waana xaqiiqa markaad daawanaysa filimkii Jaya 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 mal dhaha Malayalamkii, filmo badan oo shactira uu sameeyay ninkan iyo familiyaaraha, nin iska caadi iska ahaa jirkiisa oo aanan diyaarsanayn. Laakiin wuxuu dhahay markii aan wada shaqeynayno during making of Minnal Murali iyo filimada kale wada sameynayna, saaxiibkay waxaan dhahay anna waxaan ku jira diet, aan ku jiro dhahay diet, filimo kale aan isku diyaarinay jir ahaan dhahay. Saa darteed marka cunto yaroo kooban iyo waxbaan cunayay. Asna dhiblo uu imaana Basil wuxuu dhahay, maxaa cunaysaa niyo? Waxaan diet ku galaa, keen chicken aan ku dhamiye, keen maraqaan ku dhinshay, dhadhamiskii nin ku bartaa. Kadib wuxuuba keeno dhahayaba inuu ani diet ila galo, cuntada aan soo qaato ila cunayo dhahay, half diet. Warseeniyo camal maxaa ka wada? Maya maya, waa u bogoy dietkan ila galayo dhahay. Then haddana wuxuu dhahay aniga waxaan wataa trainer, tababare ama gym ama macallin tababar isiiyo. Asiga waxa shaqa ma kula. Haddana wuxuu igula qabsado dhahay ninkii ahay trainerka macalinkayga, wuxuu igu noqdo dhahay ghost gym, gymkayga anaa galow dhahay, macalinka u tago, asna waa idul saanay raa akhraad igu noqdo dhahay oo gymka ila galay. Sidii marka kusoo galsho dhahay saaxiibkii dhinaca markay noqoto dhahay fitnesska iyo dietka la iska saxo. Haddana waa kana ninkan saan u qurux badan yahay dhahay oo wuxuu jilaa dhahay arday college. Awalna wuxuu jilaa dhahay nin oday harwashow ekaa dhahay. Marka meesha ku kaftameen, taasoo muujinaysa marka sida saaxiibtinimada dhabtaa ka dhexeysa nin saaxiibka dabcan ninkan kale ku dayday, waxyaabo lasaga daydaa jirto, waxyaabo badan waxaa jira dabcan saaxiibtinimada iska waaniyaan. Nimankan marka waa niman honesty oo Malayalam aad isku fahansan. Sidoo kale dabcan waxyaabo badan ay ka sheekeeyeen. Waxa kale ee ka hadleen waxaa qayb ka oo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka waxaa la dhahay nooga warama Minnal Murali, update naga sii, two mala sameynaya? Tovino Thomas wuxuu leeyahay ummadda dhan waa weerarsheen, meel kasta aan tagaba su-aasha la weydiiyo waxaa waaye Minnal Murali two goormay sameynaysaa? Haye Basil, ka hadal Baxar Faki su-aashan la weydiiyey. Basil Joseph wuxuu dhahay waa sameynaya uu dhahay, laakiin hadda ma ahan, hadda waxaan ku mashquulsan uu ka dhawaajiy mashruuc kale oo super hero ah in muddaan dabcan wade. Waayahay filimka Allu Arjun miyay gabadha Anupama ee dhahday? Wuxuu dhahay hadda arrinkaas inaan ka hadla ma rabi, laakiin waqtigay ku habboontaan ka hadlaya uu dhahay. Kadib Tovino Thomas aa war ka dafa meeshaas oo laga fahmi karo in filimka uu yahay Allu Arjun. Wuxuu dhahay saaxiibkayga muddo dheer oo sheekadan diyaarinaya, almost 5 sano ku dhawaad uu dhahay, waqti kasta markuu isku aadiyo uu rabo inuu bilaabana caqabadu la kulmaayo dhahay. Sababta wuxuu dhahay filimka waa filim caalami ah. This time wuxuu dhahay saaxiibkay waxaan ku kalsoon inuu sameyn doono sheeko caalami ah oo uu noqon doono directorkii kasoo baxay Malayalam ama Kerala oo u gudbay qof caalami noqda. Marka sheekadaas oo aan ka fahmi karno sida Tovino Thomas warka uu dhigay, dulqaadka uu muujinayo, waxa uu diyaarinaya, discussionka socda wax weyn inuu yahay iyo inuu hadal kusoo gabagabay saaxiibkay markaan wuxuu u gudbi doona inuu sameeyo film India idil ka dhexeeyo. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka inuu projectiga Allu Arjun kick off uu dhigi doono filimka super herogo Allu Arjun sameynaya, Basil Josephna uu directorka yahay. Sidoo kale Tovino Thomas isagana waxaa laga weydiiyey akhbaar naga siiya Loke, goormay sameynaysaa Loke chapter 2? Wuxuu dhahay mar dhowaan sameyn doonaa. Hadda filimka Athiradi markuu soo baxuu dhahay waxaan ku jiraa uu dhahay tababar iyo isku diyaarin doorka Loke chapter 2, sababtoo ah Loke chapter 1 special cameo ku lahay, chapter 2 na asaa hogaamiye ka heesaa. Ka warqabna Dulquer Salmaan ee wuxuu ka yahay producer. Marka wuxuu dhahay waa door iga raba dhahay juhdi badan inaan baxo, sababta wuxuu dhahay qaybtii hore 5 minute ku lahay uu dhahay. Dulquer Salmaan waxa uu ii sheegay 5 daqiiqo igu dhibka badan nolosheeda aan sameeyay, 100 wuxuu i barow dhahay. Hadda marka wuxuu dhahay Loke chapter 2 doorkan filimka hogaamiye aniga aan ka uu dhahay super hero eh waxaan ku jilaa uu dhahay charactero badan oo kala duwan uu dhahay. Waxaa laga rabaa uu dhahay inaan door kasta ka run sheego, qaabkan iska dhigaa super heroga, shaqa ii taalo dhahay. Marka kadib waxay dhahday marka gabadha Anupama Chopra ee dhahday dabcan Dulquer Salmaan hadda kahor inta ku wareystay dhahday wuxuu ii sheegay Tovino inuu yahay qof qalbi wanaagsan oo daacadnimo ay ka muuqato. Waxay dhahday marka maamada adigoo xaalado badan hore usoo martay, struggle soo martay, maanta superstar weyn eh, see u aqbashay inaad door yaroo kooban oo 5 minute ku yeelatid Loke chapter 1 qaybta koowaad? Wuxuu dhahaye horta midaan kuu sheegaya uu dhahay Loke chapter 1 yarka iskale oo directorka ah wuxuu dhahay waa saaxiibkay uu dhahay. Hal film hadda ka hor sameeyay 2017, filimkaasuu sheegay magaciisa hataa waa idin baari karaa filimka magaciisa uu sheegay 2000 2017 uu sameeyey, Tovino Thomas hogaamiye ka ahay, yarkaas directorka marka sameeyey. Tovino wuxuu dhahay marka directorka filimka uu ii sameeyey waxaa la directorka Dominic Arun la dhahaa. Halkaas film uu sameeyey uu dhahay waa 2017 sameeyey filimka lagu magacaabo Thalangam. Tovino wuxuu ka ahay hogaamiye ka ahay, Dhanushna producer uu ka ahay, laakiin filimka wuxuu dhahay asoo sheeko fiicane reer Malayalam way garab istaagi waayeen, flop buu noqday. Wixii markaas ka dambeeyay Dominic Arjun wuxuu waa cid sheeko u dhiibato, sababta wuxuu dhahay Hindida industryga waxay meel walba ahaato, ama Malayalam ama industry kasta ahaatee, qofka wuxuu waxaa lagu xugmiyaa tillaabadiis kood. Haddii filimkaaga koowaad uu flop kaa noqdo, chance labaad in lagu siiyo adagtowdhe, sababta qof kale oo cusub oo aan film sameynin oo guuldareysana mar walba laga horumarina. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka saaxiibkayga mar walba waa wici jiray, dhahay setka filimada aan duuba ugu wici jiray, waa sheekeysan jirnay, talooyin uu siin jiray, aragtidiisa caadi ma sida uu qof wanaagsan u yahay, bini aadan u yahay. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacdo dhahay in saaxiibkayga inta wacay, laba maalina waayo, maalina wacay wuu iimaan, maalin kale wuu iimaan waayo. Markii dambe waa wacay, "Maxaa kugu dhacay, saaxiibow?" Niyo wuxuu dhahay, "Niyo arrimo culeys ay haysto." "Maxaa culeys ku haysto?" Wuxuu dhahay, "Niyo wax shaqana waa waaye, sidoo kale tan hadda waxaa maraa marxalad gaarigii aan haysta aan gadayo si noloshayda ugu maareeyo, taasoo aad ii taabato," dhahay. Then waxaan dhahay, "Ii imaa, saa macquul mahane." Awal waxaan isdhaawday saaxiibkii asaa sheeka ku maqan space. Kadib waa sheekaysanay, "Maxaa haysaa?" Kan waay, kan waay, sheekooyin badan ila wada, ana sheekaan la wadaag, waxba isku dardar. Waxaan dhowraniyo wax isku dardar, wax keen, anaa kula riixaya, kambaniyo kula raadinaya. Nasiib wanaag wuxuu dhahay meeshaasay kasoo bilaabato aragtida inuu sameeyo Lokah, uu sameeyo film oo super hero ah. Then maalin isaga wuxuu sheeko super hero ah, it's okay, haye sameeyaan dhahu dhahay. Saasay tahay saaxiibkii uu igu dhiiran waa inuu aniga dhahu dhahay filimkan hogaami iga noqo, sababta wuxuu isleeyahay ninkii Tovino ahaa nin cirka galow noqday, waxaa laga yaabaa wax badan kugu xujiyay, laakiin honesty aan isku nahay, daacadaan isku nahay, wax walbaa wadaagnaa. Haddana inuu filimkaas hogaami iga dhigo, wuxuu isleeyahay saaxiibkii amuu kaa yeeli waa. Then wuxuu dhahay Dulquer Salmaan sheekaysteen, Dulquer Salmaan project ka qaaday Lokah chapter, saasuu ku imaado. Dabcan gabadha Kalyani Priyadarshan hogaamiye looga dhigay. Maalin maalmaha kamid oo imaado wuxuu dhahay, "Maanta waa faraxsanahay, sheekadii aan diyaariyey waxaan u helay producer, aan u helay, qaabkaasaan u dhigay, adigana waxaan kaa rabaa please door yaroo kooban oo cameo igu yeelan kartaa." Why not? Maxaa diidaya, saaxiibkayga qaaliga tahay? Sidaasaa marka film kusoo galo dhahay, Dulquerna aan kaga aqbalay, saaxiibkeena aan ku garab istaagay. Xitaa wuxuu dhahay ma aana wadan shuruud ah qaybta labaad hogaamiyaha liga dhigo. During development markii filimka la sameeyey Lokeha, intaasoo chapter ka kooban uu dhahay, chaptero badan waa taxano qaybo kala duwan laga sameyn karo. Discussionka ka imaado dha marka in qaybta labaad aniga hogaamiye liga dhigo, characterkayga la balaariyo, qayb saddexaad Dulquer Salmaan sameynaya, saasay ku soconaya dhahay. Marka wax ani gooni oo ma jirin oo xujo aan wato dhahay, sida Tovino Thomas uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey labadooda, maadaama waxaa la saaxiibo aad tihiin, waa wada guuleysateen, filimka Atridi ka warama. Atridi oo toddobaadkan soo baxaya, Tovino Thomas filimka asaa producer ka ah, Basil Josephna hogaamiyuu ka yahay, ninkaana hogaamiyu ka. Wuxuu dhahay waxaan rajeynaya toddobaadkan daawadayaasha inay in badan ka heli doonaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Tovino Thomas filimkan waa filimka ugu horeey labadana isgaraaci doono, xifaaltami doono, please wuxuu dhahay marka il gaara ee lagu hayo. Anupama Chopra waxay sidoo kale dhahday, maadaama saas saaxiibo u tihiin, ma dhici kartaa marmarka qaar qofkiin qof kale hadduu project u bandhigo inuu dhihi karo mayniho kuuma sameynayo? Basil Joseph aa dhahaa way dhici kartaa uu dhahay, Tovino way dhici kartaa uu dhahay, sababta ee macquul ma qofka wax kasta inaa ka aqbashid. Laakiin wuxuu dhahay Basil Joseph, ninkan saaxiibkayga waay uu dhahay, anaaba wax xun u keenin uu dhahay. Markasta waxaan jeclahay inaan siiyo uu dhahay doorka ugu fiican filimka, markasta waxaan jeclahay dabcan inaan sheekada ugu fiican siiyo, lacagta ugu fiican aan siiyo, maadaama aaminaad 100% igu qabo dhahay, ma jecliyo dabcan aaminaadiis inaan ka faa'iidaysto, aan dhig mirto. Si lamida Tovino Thomas isagana wuxuu dhahay saaxiibkayga saas oo kale waxaan jeclahay waxa ugu fiican inaan u bandhiga markay fursad jirto. That's why hadda wuxuu dhahay filimka Atridi asiga atoore koowaad kaga dhigu dhahay. Meeshaas wuxuu ku muujinaya marka in Tovino Thomas uu door xumaan matalayo oo negative uu ku yahay Basil Joseph oo door wanaag matalayo, laakiin team college oo isdagaali doonaan ay yihiin sida uu sheegay. Xitaa kaftankooda wuxuu dhahay dabcan aniga Tovino Thomas wuxuu intaba dadka inaan la kaftan ma jecli, sababta wuxuu dhahay jokeska aan sameeyo, kaftanada qaarkood wuxuu dhahay kaftana waxaa waa dadka ka xanaajinaya, laakiin wuxuu dhahay Basil saaxiibkayga waaye, kaftankaan rabaa aan dhahaa, asigana siduu rabo igula kaftamaa. Markaasuu Basil wuxuu dhahay maalin dhaweyd maraan telefoon ka wada sheekaysanan waxaan dhahnay niyahow waxaan aaday dhinacaas iyo Kenya tegaynaa, howlo shaqay waxaasaan u tegaynaa. Markaasuu wuxuu dhahay Tovino Thomas haddaa meesha la rabo noo wadaa, markaa Kenya tagnuu dhahay waxaan samayn doonaa intaan hilibkaagana waxaan siin doonaa uu dhahay libaax. Markaasuu dhahay warniyo waxaa sanidaa Basil Joseph dhahay anoo saaxiibka ah maa libaax isiinaysaa? Hayo libaaxaan siinaa hilibkaaga, adaa intaa ku karsho aan libaaxan dhaanikaaneeto cunto ka dhigo. Markaas wuxuu sii dhahay Tovino Thomas laakiin niyo haddaan saas sameeyo waxaaba ka cabsanaaba libaaxa markuu hilibkaaga cuno inuu ku sumoobo, taas uu ka wada macnaha sida dhiblo u tahay dhibka aan ugu wareersanay awgeed ama libaax ku siiya, laakiin haddaan libaaxa ku sii siiya waxaan ka cabsanaya dheh libaaxa inuu ku sumoobo hilibkaaga markuu cuno caloosha ay xanuunto. Marka wuxuu dhahay saaxiibkay nooca kaftankaan rabaa dhihi kara, dadka qaarkood waxaas ma dhihi kariyo dheh. Marka waa nin aad ugu kalsoonahay oo aan jeclahay oo aan wada guuleysanay, rafaad soo wada marnay. Marka waxa waa sheeko iyo kaftana meesha ka dhacday, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii gabadh waxay xasuusisay meeshay ka imaadeen safar ahaan. Waxa waa ninna wuxuu soo galay 2012 miya Tovino Thomas, kanna wuxuu soo galay 2013. Labadaba waxay ka siman yihiin inay ahayn engineer, macnaha shahaadada jaamacadda engineering ka soo qaateen.
Industryga waxay keeneen outsider, aabayaashood iyo qaraabe iyo hooyooyinkood wax ay ku leeyihin ma jirto. Micnaha qof walba asagoo engineer ayuu go'aansan industry inuu soo galo. Markaas waxay la kulmeen rafaad, Tovino Thomas, Basil Joseph, assistant director iyo caawiye iyo nin wada maraaya iyo muuqaalo badan, rafaad badan ay soo mareen. Weliba Tovino Thomas wuxuu sheegay in la cayn jiray, dadka ay yasa jireen, la liidi jiray oo usoo dulqaatay, laakiin wuxuu dhahay in la caayo, la liido, dhiirigelina iyo noqoto dhe maanta meesha aan joogo ma aanan gaari lahayn. Dadkii shalay caan jiraa maanta la shaqeeyaa dhe. Macnaha wuxuu dhahay maanta waxay iga qaadi karaan male. Midda kale xitaa waxaan rabaa inaan film ka sameeyo dhe marxaladii aan soo maray safarka aniga saaxiibkeyga, inaan ahayn kuwo la yaso, injineere eh, industry shaqa aan ku leen, shaqa nagula aamini jirin, doorar aad u liitana la siin jiray, adkaysanay. Riyadana waxayd inaan dabcan noqono jilaayaal, maantana meesha ugu wanaagsaneed aan joogno sida ay ka dhawaajeen. Marka nimanku waa iska baashaaleen, niman saaxiiba waa isfahansan waaye. Toddobaadkana filimkaas usoo baxayo. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Hadda next stage joogaanbo, nina Lokesh chapter 2 uu sameynaya iyo Minnal Murali 2 oo laba filmna pan India noqon karaan oo India idil qabsan karo. Nina directornimadiisu wuxuu saaraya film oo Allu Arjun director waduu u sameeyo super hero eh, waa u kala kacaysaa. Marka meeshaasay joogaan. Podcastigan intaasuu nagu egyahay, saaxiibayaal, aada u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.